Meeshan baa ii fadhidaa, soo ma? Ii waran. See tahay?
Maxaa sameyn lahaa Marka waa fiicanahay.
Haye.
Goorma imaatay?
Goormaa imaatay? Waa hadda imaada, ujeedaa kuwa dheh, laakiin waxaan rabaa gabadhayda waa ii sheegtay inaad dhibaataysid.
Horta halkaas ku xir, gabadhaada wax ku saabsan maba maqli kariba.
Oo gabadhayda maxaa u maqli karin?
Maba maqli kari. Dhoocisha xunta isla wareegtada dhashay habeenii maalin shanaadka ilaa iyo koowaadka u dhexeyso.
Waa kaa taasaan kaa filinani, waa ogaa inay daarxanlaay tahay. Dhegeyso, gabadha ani soo ma dhalin?
Haddaa dhashan.
Ani aad maxaa isku soo guursanay? Kow ma xasuustaa?
Waxaa isku soo guursanay in anaa isla wada joogno, aa isqabnaa gurigaan dhaqan, anina dad ii keentay, dad aa ku koriya, cunto siiyo, ma isoo guursan jawaani.
Ilmaha Saan u jeclahay, ma ilmahay u jeclaatid?
Ilmahayga ani waa jecel maagala, gabadhaada wax jeclaan kara mana. Gabadhaada isla wareegtada way dhib badan tahay.
Isla wareegta waay.
Shantii subaxnimo see u baxda, habeenkii imaanaysaa.
Gabadheeda horta Afkaa qaadan ku dhahay, gabadheeda mar dambe dhihi kartid isla wareegta waay.
Wari dhammaantiis gabadhaada kaxey.
Oo Oo wejigan aan lahayn.
Meesha ka imaata ku celi. Maba arki kariba gabadhaada ani.
Gabadheeda ma arki karin?
Maba arki karin.
Haddee gabadheeda haddaa arki karin, anigana ma arki kartid.
Fiiri jamaa, hadal badan buuxsho.
Saasaa soo wadaa.
Gabadhaada Aniga ma dilo, wax ma ku sameeyo, xumaan ma ku sameeyo, macaayi waxaan ku dhahay guriga.
Aniga waa is wadanaa. Waa ii sheegtay inaad dishay.
Maanaa dilay?
Waa ii sheegtay inaad dishay.
Adi miya arkays markaa dilay? Miya arkays?
Gabadha yarta been ma sheegayso.
Anaa been sheegaa miya marka macnaha?
Waa ku ogahay inaad adiga dishay gabadha. Ma runta iska sheegtay? Adaab haddii dhehaysa gabadhaada ma wareegta, waa nacda.
Hadda igu Haddaaba dilayaaba, saacaddan dilka hadda u bilaabaa, saacaddaa laga bilaabo haddaaba garaacayaaba.
Gabadheedaa dilay, soo ma?
Haa, waa dilaya.
Ah, okay.
Fiir, wax ma ku sheegaa? Gabar oo maxaa la dhihi jiray 15 jir oo habeenii maa albaabkaas kasii baxayso, soo baxayso, sii marayso, ka hor hoos u dhexeynayso, inay tugsanayso, dadka waaba nacaynayaanba inaa gabadha gaajo ku dilnaa loo malaynayaaba.
Bedelka aad wax u sheegi lahayd, aad la talin lahayd oo Dishaa.
Ka daalay se waxa ku sheegaa, waa daalay, waa daalay. Gabadhaa wax ma maqlayso.
Waxaad u sheegta malaha, waa dishaa, run waay, waa dishaa.
Fiiri.
Ilmo yar waay, ilmo yar.
Ani haddaa buuq u baahana iyo qaylo jamaa, ilmahayga inta ija joogo waa iisa seexan lahayn, ma ogido?
Ilmahaada waxay meelahan kugu joogin ku
Haa, buuqi stress ma rabi ani.
Waa kaasa.
Ha i wareerinin.
Hooyo xun baa tahay, kowdha hooyo fiican ma watid.
Taas adi ma lagu dirsan, fahanti?
Teeda kalena aniga naag ma weynayay, ilmuhu waa weyn karaa, laakiin
Hay, maanaa nin weynay macnaha marka ani maa nin weynay haddaan adina adisaa ku helna nin kale heli kara ma aaminsinta horta?
Naag waxba ila maaha, laakiin ilmahayga.
Jamaa abu, ani ilmahaaga waa jeclahay, ilmahaaga waa rabaa, laakiin gabadhaada naag weyn aniga la eg waa ani naag aniga la eg ma ilmaa maxaa dhihi jira habeen maalin dabar socon karaa?
Saas u jeceshahay Dhegeyso, ani qaylo qaylo uma baahan, waan fahmow inaad gabadhayda dishid oo dhibka dhan u geysid, maalin walba ay leedahay hooy wax aabba waxaa i dilay, waxaa i dishay eedaa i dishay ay leedahay. Ma fahamti? Ah, hooyadeed xataa saa kuma subiso. Ani wax walba ii sheegtay gabadheed, waxay tiri hooyaday mar walba way ii goodisaa, laakiin ima disho. Adi laakiin waa ka dhabaysaa, waa dishaa.
Hay, hooyad u celihay hooyad.
Hooyadeed mar walba waxay leedahay haddayna ku dilin waa arki doontaa, mana dilayso, mana taabanayso.
Waxaasay ku halaa, waxaasay ku halaaday, habeenii maalin u wareegaysaa.
Laakiin Laakiin adi waa dile, ka wadaa ku dhawdaa ku haysaa.
Naagta aniga legaa dili karaa miya? Waa isla egna aniga gabadhaade.
Alaa taali, dhegeyso, aniga gabadheed yarta waa isla baxayna.
Intee aadaada jamaa marka?
Meesha aada maxaa kartaa? Hooyadeed baa u geysanaya gabadheed.
Gabadha hooyadeed u geeya, laakiin adi waayo, adi ma hooyadeeda Hooyada ma u tagay marka adi naftirkeedana hooyad maa ku noqon rabtaa?
U geystaa ilii qaataa.
Ani waa aniga ma jeclid miya?
Maxaa kaa gala meeshaan ku laabanaa? Maxaa kaa gala meeshaan ku laabanaaday?
Waayo ha u bixaysaa marka jamaa? Marka u dhaysaa aniga gabadheeda waa israacayna.
Ilaan ilma Fiiri, qof aanan ilmahayga ka naxaynin maxaa iskula joognaa?
Jamaa, ani ilmahaaga way dhib badan, ilmahaaga mar laakiin ani adduunka kugu jeclahay.
Way dhib badan yihiin asila soo ma? Way dhib badan yihiin.
Ilmahaaga Ma madaxay galaan, way dhib badan yihiin ilmahaaga jamaa. Gabadhaadana naag weyn oo habeen maalin celcelin kara ma aha, laakiin aniga laanta ma noolaan karin.
Dhegeyso, aniga ma murmayno. Ilmahaaga saan u jeclahay baa la rabay anigana ilmahayga inaa u jeclaatid. Laakiin ilmahayga haddaad dilaysid gabadheeda, haddaad mar walba qaraacayso dilaysid, ani adi waxaan ku joognaaba khaladaaba.
Jaceylka, ani ilmahayga habeen maalin fiiri.
Hooyadeed baan u geysanaa.
Hadda ilmahaaga iyo aniga waxa naga dhexeeya maxaa isku keena maya?
Hooyadeed kasoo wada Marka hore hooyadeed
Maxaa isku keena aniga adi waxa naga dhexeeya ilmahaas?
Soo ani ilma dhalin, soo dhigayga maan ilma.
Ilmaha haddaad dhashay, ilmaha inta hadda ma joogaan. Gabadhaada jamaa gabar weyn waay.
Aniga gabar yar ba ii tahay. Haddii adiga gabar weyn ku tahay, aniga gabadheeda ilma yar ba ii tahay. Ma fahamtay? Ani ada maanta meesha maanta ka bilaabatana bartan bay ku egtaaba. Naag ilmahayga diidan oo qaraacaysa oo xun, naag xun maba guursana. Ee daarxanlahay waa adi, ee daarxanlaada la sheegaya meel kale lagama raadi, ila wejigana kuu qarsanaa marka hore.
Fiiri.
Marka hore balaa iskaga kidhigaysa ilmaha.
Ani adi waa kuu fiicane in taasaa muhiimadda inay taas inaa muhiimadda dhegeyso, inaan adi ku fiicanaa muhiimadda, soo ma Ilmahaaga hooyo qabaan gurigooda gee.
ilmahayga waan jeclahay, maba dhehaysa. Wejigaasaa leh. May, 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 may. Inaa wada fiicantaa muhiimadda eh.
Adigoo eh ani adi bisaa kula adi bisaa ku jeclaani.
Ani Wax saa laa ma jirto. Adi keliya aan ku jeclahay.
Maya, jamaa, waa ilmahaaga.
Ilmahaagana ma jecli, wax laa ma jirto.
Ilmahaaga way dhib badan yihiin abo. Ilmo fiican haddii aan lahaa waa la jeclaan lahaa.
Haddana waa sii wadaa, ilmaha way dhib
Ilmo waa weyn waayo haddana jamaa abo, ilmo weyn ma hayn kari, ani ma fiirin kari.
Waa hal gabar, waa hal gabar.
Ilmo weyn. Gabadhaada gabar weyn waaye, hadal ma maqlayso.
Wax yar waxaan ku dhahay jikadaas, cuntadaas iyo waxaan bis kal ogo habeenii maalin hoosii kori hoosii kori u dhexaysa.
Waa ilmo yar dee. Asxaab bay meelahan ka baratay, gabdho yarar baa meelahan ka baratay iska aadaa. Waa ilmo yar, adi naag weyn baa tahay, maa jikadeeda gashid? Naag weyn baa tahay ada laftirkaada.
Waay anigu galayo jika gabadha.
Maxaa lagu soo guursa haddaad jikada gelin? Miyaan ku fiirfiirsanaa intaan meelaha ku saaran?
Dhammaantiisa dhegeysa, aniga ilmo xun dartooda aniga gurkaygii aniga aad waxaa naga dhexeeya ha u baabi'inne ilmaha. Hadda gabadha horta 2 beri guriga hooyadeeda u dirbal, ha soo joogto guriga hooyadeeda. Ani way wareeris gabadhaada madaxay ku gashay.
Way ku wareerisay soo ma?
Ah.
Weli meeshii weli kusii jirtaa lugti, meeshii baa dhiiqada weli kula jirtaa lugta, maba ka baxaysid ilmahaaga.
Sameeyaa marka?
Aniga adigana waan ku rabaa, ilmihiina ma rabi, wax shaqaynaa maaha.
Ilmo fiican.
Mise labadaa isla rabe, mise waa la isla baxa, wax ka dhexaysa ma jirto.
May Adi meel muu socota jamaa?
Maadaa i celin.
He, ani la-aantaa ma joogi kari, maya celini maxaa la dhahaa?
La'aanta ma joogo. Horta waxaan ku weydiinaa, markaan ko soo guursana ma xasuusto, horta waxay dhihi jirtay ilmaha waa ilmahayga baa i dhahday.
Ilmo yar yaraa umalaynaya, laftirkaaga waa is- Jamaal, gabar weyn umalayneen.
Waxaas afka ii macaanaysa. Been baa ii sheegtay. Haddana tii baa igu wadaa marka Beenti calaa taxaali dhegeyso, ani ma wasi murmaayo. Ma hadda gabadheeda haddaan wadanayo, hooyadeed baa unugeysan, ani adina meeshana ku eg tahay, nagu kala mari. Eedo xun ani gabadheeda ma joogeyso.
Jamaa wejigaas aa soo baxday in ani dhocol xun aan dhasho oo naagta soo furtay inay igu gumayso.
Ah, Sii cay aan ku dhaha, sii cay wad.
Gurigan albaabka waa qufula, ka war meesha ka bixileedaa la rabaa.
Yaa isoo wacaya? Bismillah. Hello. Hee hooyo, maxaa dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay? Aniga aabbaa kugu soo soconaa, ma dhib baa jira hooyo? Naagti waa wax ku tiri, maanaan garan. Hadda xageed soo maraysaa markaa hooyo? Maxbay ku gaadhsiisay? Ii kaalay beligaloogayoba, ii kaalay bal. Aaba jacayl baan kugu diray mooyaan kuma direene. Markii horeba edo inaan kaa ilaaliyo ahayd. Ii kaale bal. Ya anoo nool ah wale far ma saari kartaa? Ii yimaadaan bal. Soo gala bal, soo gala.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waan fiicanay.
Hooyo.
Hooyo, see tahay?
Waan fiicanay, haa.
Fiican tahay? Maxaa ku helay?
Waxba hooyo ima heline.
Hee.
Ii waran.
Ma waxbaa lagugu dhuftay?
May, caadi baan ahay, jirkan baa nabarigaga yaalaane.
Oo see kuu dishay naagtu?
Way dishay.
Oo Naasira walaa, gabadha saa ilmaha inta u gelaysa maxaad qabanayseen?
Wuu maqnaa.
Maxaa qabanaysa? Maxay tahay? Maanaaba ogaaba gabadha inay saa u gashay.
Waad ogtahay inaad ciyaal jeceshahay oo iyadna ku jeceshahay, jacayl baan kuugu soo diray walaale.
Fiiri.
Waa maxay naagtu saa ilmaha u gashay?
Maya, ani ayada waan kala tagnay, qoftii waan furay. Qof noocaasa ani guriga imaba joogaysa.
Hooyo, eedooyinku waa xaasidiin.
Gabadha iga dilayso. Guriga imaba joogaysa, ma fahanti? Hadda gabadha adaan kuu keenay, adaan rabaa inay kula joogto.
Yaa rabbigay, gabadhayda mar dambe aaban dirayn be. Aniga jacayl adiga ku jeceshahay darteed umaan usoo diroon siribal orod aabaha toddobaad la soo joogi. Waad ogtahay aniga inanteeda inaan ku indha kuushee, maalin kasta anoo u dhaarto oo maalin kasta u dhaarto oo yidhahdo waan ku dilay, abaanan dilin oon been u sheegaa.
Ayadaaba ii sheegtaba, waxay tiri hooyada been bay ii sheegtaa, oo beenta maxay kugu sheegta, maxay tahay?
Haye.
Waxay dhahaa mar walbaan ku dilayaa, mana idishaa tiri, laakiin eedo Runta ii sheegtaa ay tiri, markay dhahdo waan ku dilayaa, way dili bay tiri.
Eedo xaasidad. Anaa weelasha igu dhaqan jirtay iyo dhar.
Waa run.
Weelasha ku dhaqan jirtay, dharkay ku dhaqan jirtay. Gabadha anima ogeyn, way rafaadisay.
Bal afartii cisho say noqotay.
Hadda ka bilaabataa gabadha gurigeeda joogaysaa. Ma fahanti?
Gabar walba horta hooyadeed bay walaal ku fiican tahay.
Bes.
Gabar walba horta ciyaalku marka waa hooyadii aabuhu wada joogaan way qurux badan yihiin. Hase ahaatee hadduu calaf meesha yimaado la kala tago, gabar markay waliba gabar walba hooyadeed bay ku fiican tahay. Hooyana waa beenaley, mar walba beenaley waxay u tahay ilmaheeda. Mar kasta waxay ku dhihi waan ku dili, waan ku garaaci, ma disho, ma taabato. Saa garta maa?
Hadda waxaan kaa rabaa, Gabadha hadda ku imaatay, hadda kula joogto, aniga weli waxbaa ii dhiman qoftaasi maana kaa Anaa aqaanay.
Naagta ilmaha saa u gashay gurigaba ha kusii haysanba.
Anaa aqaanay.
Haye hooyo, ma waxbay ku yeeshay?
May, wuu iska leeyahay, wuu jecel yahay hooyo.
Alla may hooyo, adi kaama jecle. Aabahaa uu ilma jecel yahay.
Iska leeyahay.
Aabahaa weliba gabadhiisa siduu u jecel yahay inamadiisa uma jecla. Siduu adiga ku jecel waaban yaaba, uu kugu digriyaa hooyo. Aabahaa adiga dartaa wax walba uu samayn, sax garate ma?
Xaasidaday ahayd hooyo.
Aabahaa anigoo adiga ku dhalin ninkii ii kaa qabsaday waa naagan ku dhalina, maxaad u malay? Anaa marka horeba hooyo kuu diri karay, waxaan kuugu diiday aan qabaay, ma waxbay kusoo yeeshay?
May,
Hooyo ma hooyood garanaysaa, hooyo waa benele marka lagu leeyahay waa markan oo kale. Mar kastaan kuu dhaartaa, mar kastaan ku dhahay waan ku dili, kumana dilo. Waxaana hooyo waa jacayl aan kuu qabo.
Waan ogahay hooyo.
Gabar kasta hooyadeed bay ku fiican tahay. Maanta laga bilaabana edde iyo arxanle iyo afaaraha la ima tusiyo.
Haye.
Yaa hooyo, gurigiinina waa ka aabahana ha kusoo booqdo.
Haye. Haye.
Uma tegi kartid.
Haye.
Haye hooyo.
Haye.
Haye, ii tamaashaad hooyo macan.
Haye.
Haye.